Bismi illaah, alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Qeybtii labaadaan gudagelaynaa oo ah su-aalaha laiska weydiihayo iyo xifdiska. Su-aasha koowaad waxaa la weydiiyaa ardayga lagu magacaabo Cabdinajiib Cabdi Xasan. Waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo ficilka sacaa haddii amar laga dhigaayo maxaa lagu sameeyaa, ficilkaas maxaa lagu magacaabaa? Hadduuna maqlayo ina soo gaaro.
Bismillaah. Ficilkan sacaa haddii aad wax ka amraysid, waxaa sameeyeydaa waa mudaaraceysaa. Yascaa aada leedahay. Yascaa markaad tiraahid, lam aad keenaysaa, waa lam yasca ay noqonaysaa. Faasqid alxarf alakhiira, xarafka dambe waa dhacaa. Lam yasca markaad tiraahid, lamtan iyaadan xarf unaytaa waa turaydaa. Marka waxaa soo baxaya siin raban, yani laguma dhaqan karo. Maa awalahu saakinu laa yumkin nutqu bih. Marka hamsatul wasli aad keensanaydaa, isca aada leedahay. Isa markaa tirahda, marka ficilkaas waxaa lagu magacaabaa ficil amar oo muctal aakhira.
Su-aasha kale waxaa la weydiiyaa gabadha lagu magacaabo Raml Axmed Xaashi. Waxaana la weydiiyaa kam xuruufu aneyta, xuruufuna aneyta waa imisa? Haddii maqashan soo gaarto.
Anigoo ee magacii Ramle Axmed Xaashi, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa afar. Afartan waxay kala yihiin hamso, nuun, ta, ya.
Su-aasha saddexaad waxaa la weydiiyaa Xuseen Sheekh Axmed Nuur. Waxaana laga rabaa inuu ka jawaabo maa huwa annawcu aladii yubna cala kalaam, kalaamka waxyaabaha ka dhismaayo, daliilkan waa raacsiyahay.
Bismillaah. Anigoo magaceeya Xuseen Sheekh Axmed Nuur, su-aasha jawaabteeda isku daya waa saddex: ism, ficil iyo xaraf. Daliilkeedana waa wanawcu aladii caleyhi yumna ismuhu ficlun thuma xarfu macnaa.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.